Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo xubno ka mid a laamaha dowladda. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxyaabihii kulankaasi lagaga hadlayna waxaa ka mid ahaa sida ugu habboon oo loogu hortegi karo abaaraha soo noqnoqda iyo dhibaatooyinka ay geystaan goobaha biyomareennada ah. Waxaa kale oo halkaasi lagaga hadlay khasaarihii ay geysteen duufaantii Sagar ee ka dhacday deegaanada waqooyi ee Somaliland iyo waxyaabaha u baahan in wakhti xaadirkani laga qabto. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Sharmaake Cabdi Muuse, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankani ay isugu yeedheen hay-adaha caalamiga ah.
Shirkani waxa weeyaan shir aanu doonayno bal kor in laga wada hadlo, bal sidii kor loogu qaadi lahaa coordinationka ama qaabka wada shaqayneed ama xog isdhaafsi ee hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeeya. Waynu ognahayoo dee muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray xanuuno iyo waxaa jiray iyo aafooyin kala duwan, kaasoo markaa keenay in qaabkii wada shaqayneed ee aynu ama xoogaa isku dhaafsan jirnay inay wax iska bedelaan oo ama qaab online lagu qabto ama qaabab kale. Marka bal sidii kor loo qaadi lahaa xog isweydaarsiga hay-adaha iyo dowladda.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo kulankaasi furay, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka muddooyinkii ugu dambeeyey.
Muhiimadda shirkani waxa weeye sidii bale aynu u xoojin lahayn. Mar walba waynu qabannaa, sector kastaana qaybtiisu iyo roolkiisu runtii ayuu qabtaa. Hadday noqoto qolada caafimaadka oo WHO iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadku ay leadgarayso iyo WHO na ay la shaqayso, food security-ga, nutritionka, WASH-ka, waxbarashada, runtii dee qaybo aad iyo aad u fara badan ayaynu ka koobannahay. Aad iyo aad baan dhammaantiinba runtii idinku mahad celinaya. Waxaynu u shaqaynaynaa waa ummaddeenna. Waxa aynu haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay mar walba dhinaca dowladda markaan ku hadlo, mahad ballaadhan runtii hay-adaha caalamiga, kuwa UN-ta iyo kuwa kale internationalka iyo kuwa localkaaba, runtii mahad gaara ayaan u celinaynaa shaqada ay dalkan iyo dadkanba runtii ay u qabtaan oo aad iyo aad u ballaadhan. Haddii aanay jirin runtii wax badan ay ka maqnaan lahaayeen. Hay-adaha dawliga oo dhami iyo wasaaraduhuba runtii kaalin weyn bay mid waliba ayay ku leedahay. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu xoojinno, waayo kol haddii wax la qabanayo qaarkoodna waa layskugu imanaya oo waxaa laga yaabaa in qolana dhinac ka shaqayso, qolo kalena ay dhinac kale ay ka soo gasho. Waana arrin u baahan runtii inaynu xoojinno.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.